Aysan helin cid ka tirsan laamaha ammaanka oo arrintan wax uga qabta. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa rasaas noolnool u adeegsanaya ardayda sanadkan ka qalin jabinaya dugsiga sare, laakiin loo diiday in imtixaanka wasaaradda waxbarashada qayb ka noqdaan kadib markii ay sheegeen in iskuulladooda ay musuq maasuqeen kuna wargeeyeen iyadoo hal maalin imtixaanku ka dhiman yahay inaanay u haynin wax kaar dowladeeda si ay imtixaankan qayb uga noqdaan. Dhallinyaradan oo banaanbax ka dhigay halkan oo ilinka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana laamiyaraha Soobe, ayaa rasaas noolnool waxay u adeegsaday ciidamo ilaalo ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaarkood ayaa laga qaatay teleefoonadii gacanta ay wateen.
Socota fasalka sil iskoolka Silver Bridge oo galaaska 12aad oo imtixaanka dowladda galeen. Maanta cadaalada u baahana, maanta keliya dadka aan garab ka rabno annaga inaan nina oo Ugandhees oo xabad nagu furo oona dilo oo annaga oo shahaadada ee dhikaan u dagaaltamin oona nayna qashqashaadaan ee dowladdana meesha noo istaag oo shacabkii meesha noo mar, annagana oo intaas soona soo shahaadeen oo koowaad iskoolka soo bila ilaa fiina wiit aa taagana aa shahaado lii dir, maanta shahaadadaasa lii dir aa keena aa ilaa hadda wax liigu qabanani.
Shahaadada?
Wasiirka wiilka oo igu saxariri maanta, wiilka wasiirka igu saxari Cabdirasaaq la dhaho.
Haye.
Marka ilaa hadda wax lii qabta ma jirto. Shahaadadii sideedaadkana gacanta ku haystaa, birina imtixaan ma galooyani.
Meeqa saacad imaateen?
Saacadka 12-kii ka hor imaan, 11-kii bara inta imaan annaga.
Haye.
Ilaa hadda waa taagan oo 11 sac kala tahay.
Haye.
12 sac ma tahay.
Haye.
Anaga waxna loo qabta cadaalada ma helin ilaa dartan. Maanta mana bayan caaw jidka wuu noo go'nana, mana baxaana, meel nooma socono, waa daalna, waa xiiqna, waa baryatanna, intaba waa weyne.
Maxay mas'uuliyiintu idinla hadlayihiin asleedii?
Qofkii shahaado sideedaad wata bes ha galaa imtixaanka.
Haye.
Waa heestaa, waa tanaa, waa doontay. Markay dhahaan ilaa hadda wax jawaabi siinayo mala, aniga waa la rabaani.
Meesha waxaana keenay cawasho, waxaana keentay inaan waxayn dhikaarkeena la sii waayo. Wasaaradda saak salaas waxa imaan, ilaa hadda cadaalad ma helin. Mar haddii waddada xirna, markay xirna waxaa la wasaaraha imaana, waxaas imaana leh. Marka luuqa galna waxaa la waday si loo fur labis laga taliyaa leh. Wax noo imaada ma leh. Hadda marka waddada xirnay, moobeeladii askari oo askari moobeel ayaa xatay, eefoon iyo kisma soo qaatay. Waana albaabka, waana ka bax, xabad nugu goy. Waa dhaas inay imaadeen, xabad nugu furan, dirbi xabad ku yaal ugu jeedaa ee nugu fureen. Ilaa hadda wax cadaalad ah haysana ma leh. Wasaaradda waxaa ka codsanayna inay cadaaladina siido, ka codsanayna.
Waa dareemi kartaa nin 12 sanax soo baranayay, intaasna waalidii dad ay ku tiigsanaayeen, la rabanayno maanta ka qayb galo imtixaanka wasaaradda ay qaadayso, in la dhaho wax kuma hayo. Cuniga hal dhasha xataa wuxuu yeelaa maan. 12 sanax soo baranaynay, waddankaa xaquuq u leenaanay, madaxda ilmuhu waddamadaas wax ku bartaan. Anaga qaraxaani waxa waa wax ku soo baranay, waddooyinkana laga xiri jiray, waa soo dul qaadanay. Maanta Ugandhees xuna waddankaa u dhal ah baasna lagu furay, telefoonada awoodana laga qaatay.
Haye.
Taasna waxay ku dhacay ciidankaa qaadanayo waddada furnayo, fiidii wax xataa waa lahay ayagoo telefoonada qaadanayan.
Yaa idinka qaadanaya?
Marka waa kaga
Wasaaradda saaka imaateen, imtixaanka waa ka harteen, ma hesheen wax idinla soo xiriira?
wax wasaarada noo imaata malaha. 12-ka saaka imaanay, afkeenaa qabnaa, salaadada xataa xogsan tukanayna masaajid dhaadheer.
Haye.
Marka waa kaasaa, afkeenaa qabnaa, wax noo imaadane oo nayna xana ma jiro. Hal qof wuxuu dembi gala leh ardayda loo ciqaabo cadaalad maan. Cadaaladaa doonaynaa. Haddii hadda madax oo wasaaradda oo wasiirka iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ay ka soo jawaabi waayaan, biri wax ka dana dhici doono ilaa aniga oo qof naga dhintane banaanbaxa waxaa joojinayna malan. Waxaa u soo baxay qof dhinto, waan dhimanaynaa, diyaara unaan dadkeena dhimasho furuntay ku dhinteen.
Qaar ka mid ah ardayda oo nala hadlay ayaa nala wadaagay fariin ku aadan waxa ay tabanayaan, waxa u qorshaysan iyo dhibaatadu halka ay markii horeba ka soo gaartay, iyagoo ku eedeeyey iskuulkooda inuu khiyaanay.
Waxaa meeshaa ka dacweynaynaa maamulkeena, ma fahantay? Mascuudaa la dhahaa, iskuulka Silver Bridge waaye. $300 lacag oo naga qaatay, asagoo og annaga inaan exam galaynin. Degmada Hoodana ka tirsan yahay iskuulka, asagoo og inaan anaga iskuul aana galaynin ayuu lacaga naga qaatay. Maalinka Sabtiga markii la galaayo exaamkana, Jimcihii ayuuna uu ii sheegay, ma taqaannaa, inaan exam aana galaynin. Wuuna ogaa. Isbuuc korana wuxuu soo qaaday dhikaarada. Tuug tuug kala jiri waaye. Meeshaa maamulin ma joogo, dowladna ma jirto.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta loo diiday exaamka dowladda, anigoo weliba xaq u leh oo 12 san wax soo baranaya. Maanta laigu dhahay ID kaarkuuma soo bixin exam dowladda, sababaa ku gash meesha ma taalo. Maxaa cabasho ka ahay maamulayaasha ilaa iyo wasiirinta, sababay nooga reebeen u baahanaani.
Ilaa wax idinla soo xiriira meesha?
Wax noo soo xidhiira malahan. Waddooyinka anagay noo xiran tahay, mana furayna ilaa aan xaqayka ka helno.
Maxay tahay xaqa u baahan tihiin? Maamulkii iskuulkiina ma soo gudbiyeen aadikaaradiinni wasaaraddu? Ma ogtahay?
Ma noo soo gudbinin, wasaaradda idinku dheganayna dheheen.
Wasaaraddu maxay sheegtay?
Waxay noo sheegta male. Maamulkeenana Mascuudaa la dhahaa, wuxuu joogaa degmada Hodan uu iskuulku leeyahay. Isagaana cabasho ka ahay, lacaguu iga Isku arday oo 12 san wax soo baranaya oo $200 laga qaadanaya meel lagu jirto ma jirto. Cadaalada u baahanahay.
Bahda Risaala Media oo ku sugnayd goobta uu banaanbaxa ka dhacay si ay u tubiyaan cabashada dhallinyaradan ayaa laftirkeena waxaa naga soo gaartay dhibaato xoogan kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ciidamo ilaalo oo ahaa ay rasaaseeyeen, taasi oo sababtay in qalabkeennii qaar ka mida ay dhibaato soo gaarto. Cabdixafiid Noor, Risaala TV, Muqdisho.